Ardayda jaamacadda New Generation Burco, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka ee sanadka labaad, ayaa xog ururin ku saabsan faa'iidada ay leedahay cuntada isku dheeli tiran ku tegay degmada Shiikha, gobolka Saaxil. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo qaar ka mid a ardaydii xog ururintani sameynayay ayaa ka warbixiyey ujeedada ay daaran tahay xog ururintani.
Ardayda nursingka dhigata semester 5 ku jirta kormeer ay soo qaadeen aqoon kororsi ay ku ogaanayaan dietska iyo weightka ibnaadamku qaato, noocyada ay kala yihiin iyo halisaha ay ibnaadamku ku keenaan waxyaabaha qaarkood haday ku maqnaadaan, iyaga oo rabay inay ku soo falceliyaan bulshada Somaliland iyo inta kale u baahanba researchka ay soo bixinayeen. Aqoon kororsigiisa ay waxa ugu weyn ay usoo baxeen ahayd si ay uga warkeenaan xaqiiqatan ereygaan hore u soo sheegay oo muhiimadda ibnaadamku uu leeyahay ay tahay qaabku ibnaadu u noolaado iyo wuxuu u baahan yahay iyo waxa caafimaadkooda kabaya. Waxa ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu garto, taas ay rabaan markay xaqiiqa ay sameeyaan ay ka soo celiyaan haddii Ilaah awoodii la ogolaado xogtaasina ibnaadamku ka faa'iidaystay cid kale oo xog u baahan, iyagoo wareysanaya bulshaweynta ku dhaqan degmada Sheekh, iyagoo ogaanayay qaababka ibnaadamkaa Sheekh ku nool ama dadkaa Sheekh ku nooli ay u nool yihiin marka laga hadlaya dietka iyo weightka 100% ay qaataan maalintii ama saacadihii ama 8dii saacadoodba mar ama 4tii saacadoodba mar ama shantii saacadoodba mar. Xogtaa maanta markay ururiyeen kabacdi ku samayn doona analyzing, kadibna soo celin doona xogta looga fadhiya oo ah waxa maqan ee halkaa ibnaadamkaasi ay tabayeen, insha Allah inay war ay ku soo celiyaan. Waxay 100% ardayda ay dadaal ugu jiraan iyagoo nursing oo semester 5 ku jira in ay iyagoo aan weli graduation gaarin haddana aqoonta iyo fikirka ay hayaan ay ka shaqaysiiyeen, dabeedna bulshada ay la dhasheen walaalahooda ay wax ku soo celiyaan.
Annagoo saaka u soo kicitinay inaan soo sameyno waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo questionnaire-ka, waxaan nimi degmada Sheekh, waxaanan kusoo sameynay bulshada ku nool assessment waan kusoo sameynay. Markaa waxa aanu kala kulannay, insha Allah feedbacka waan soo celin doonaa insha Allah.
Salaamaya gudoomiyaha jaamacadda Maxamed Iimaan. Annagoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan maanta usoo baxnay questionnaire ah inaanu kasoo wareysano bulshaweynta ku dhaqan magaalada Sheekh.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Sheekh, Ibraahim Weyl, ayaa isaguna soo dhoweeyey ardadani ka socota jaamacadda New Generation.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inaan facultyga New Generation ee nursingka maraya semesterkii shanaad lagu soo booqday maanta cisbitaalka degmada, iyaga oo watay assessment sameynayey oo markaa iyaga iyo madaxdoodiba ay lala joogaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa cisbitaalka degmada iyo guud ahaanba degmada, gaar ahaan cisbitaalka degmada, si ay ula kulmaan patient dadka ay uga wareystaan, questionnaire uga qaataan. Markaa waan soo dhaweynaynaa iyaga iyo madaxda wadataba, waxaanu leenahay welcome.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.